Diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ayaa duqeymo ka fuliyey bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Afghanistan, ayaga oo bambooyin ku garaacay qaybo ka mid ah magaalooyinka Kabul, Kandahar iyo Paktiya, xilli uu dagaal militari oo toos ah ka dhex qarxay labada dal. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in howlgaladeeda cirka iyo kuwa dhulka ay ku beegsanayeen saldhigyo xuduudeed oo ay leeyihiin Daalibaan, xarumo militari iyo baqaaro lagu keydiyo rasaasta, kuwaas oo ay ku tilmaamtay meelo laga soo abaabulo weeraro ka dhan ah amnigeeda. Dhanka kale, Daalibaan ayaa horey u sheegtay in ciidamadeedu ay weerareen saldhigyo xuduudeed oo ku yaala gudaha Bakistan, taasoo muujinaysa kororka xiisada u dhexeysa labada dhinac. Ilo xog ogaal ah oo ka tirsan Daalibaan ayaa sheegay in ugu yaraan 10 askari oo Bakistaani ah lagu dilay iska hor imaadyada ka dhacay xadka, inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin tiradaasi. Sidoo kale, Bakistan ayaa ku andacootay inay dishay in ka badan 70 dagaalyahan oo Afgaan ah intii ay socdeen duqeymaha iyo dagaalada dhulka, ayadoo sheegtay inay burburisay xarumo istaraatiiji ah. Bakistan ayaa marar badan ku eedeysay Daalibaanta Afghanistan inay hoy siiso dagaalyahano kasoo tallaaba xadka, kuwaas oo weeraro ka fuliya gudaha Bakistan kana beegsada askarta iyo rayidka. Hase yeeshee, Daalibaan ayaa si cad u beenisay eedeymahaas, ayadoo ku adkeysatay inaysan ogolaan doonin in dhulkeeda loo adeegsado falal ka dhan ah dal kale. Wasaaradda gaashaandhigga ee Daalibaan ayaa iyaduna sheegtay inay qabsatay 19 saldhig oo militari ah oo ay Bakistan leedahay iyo laba xarumood oo kale habeennimadii xalay, islamarkaana ay dileen 55 askari oo Bakistaani ah, inkastoo ay adag tahay in si madax bannaan loo xaqiijiyo dhammaan sheegashooyinka khasaare ee labada dhinac.